Salaamu calaykum war asxaabteyda, waa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan asxaabteyda qaaliga ah idin leeyahay oo saaxiibkiin Taaga Beela. Qof walba oo yaqaana maqalkayga iyo muuqayga, inkastoo badanaa maqalkayga aad taqaanin oo aan muuqayga inta badan aadan aqoonin, haddana salaan kaska iyo laabta ka imaada idinku salaamay meel kastoo aad dunida daafida ka joogtaan. Haddaa qadaynaysa waa ku salaamay, haddaa hadda soo qadaysa waa ku salaamay, haddii qadad ay ku saaranta waa ku salaamay, haddii quraac isku fulis ah cunto macal qabadaysa ani waa ku fahansanaya, waa ku salaamay, haddaa dhaayad ku jirta waa ku salaamay. Rag iyo dumar kaata ahaaw, si wada jira dhammaantiin idin salaamay. Warniyow, waxaan rabaa muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo inaan waxyaaba fara badan ugu hadlo. Horta muuqaalka haddii aad weli laa garan, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelka oo follow dheh. Hanilo marteen YouTube-ka ah inaad subscribe. Mid kale, maxaa jimco soo tukanaysa guri? Maxaa istaag, istaag, balaayo dabada dhinaca istaag. Maxaa garankan oo dhammaadka ah maxaa iga bedeshay? Maali daa'ira ah maanta soo fariisanaysa iga bedeshay. Ka kac gabdhaha, Ilaahay khayr ha ku siiyo gabdhaha, ka kac. Waxaa kaloo kaa rabaa waxay tahay hadisaan maanta ya. Okay, muuqaalka weli muuqaalka ma laa garin mise weli maada laa garin? Haddaad muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelka u follow dheh. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan waxyaabo fara badan uga hadlo hadduu Ilaah yiraahdo. Gaar ahaan waxaan rabaa qayb yar oo muhiima ani danteed inaan uga hadlaan rabaa, waana sababta aan ku dhahay muuqaalkan ii share garay. Qaybta aan uga hadli rabo muuqaalkana waa tan. Horta muuqaalkan waxaan uga hadli rabaa ciyaare xal dhaco dhan inaan uga hadli rabaa insha Allah. Sidoo kale waxaan rabaa arrin ani ahaan ay igu saabsan inaan muuqaalkan uga hadlo oo weliba dhankiina aan ka rabo. Haddii awood waa isiin kartaa, haddaa awood waa iska dhaafi kartaa. Waxaan la hadlaya sida dad khaaska igu xiran oo team Taagabeel ahaan igu xiran aan rabaa maanta inaan wax ka codsado. Waxaan rabaa inaan 100,000 aan gaaro dhanka YouTube-ka ah. Keliya waxaa ii saartaa raba subscribe, wax kale oo aan kaaga baanaa maanta malahan. In badan waa kaa qosliyey, in badan waxaa waa dadka ugu xiran waa ka mid tahay, in badan waxaa waa isoo raadisay, in badan waxaa waa yacni waqtiga maalmaha quruxda badan waa ka qayb qaatay. Haddii intaas ay tahay waay, waxaan rabaa inaad subscribe ii saarto dhanka YouTube-ka. Haddii aad ka daawanaysid TikTok, wax yani war dhar magal ramugta hol badan ay suusay war kale waa soo koobaa. Haddaa ka daawanaysid muuqaalkan Facebook, haddaa ka daawanaysid YouTube-ka, Taaga Beelna ku qor, waxaa iisoo qortaa keliya X fa. Yani taasna waxaa u garanaya waxaa ka socda dhanka Facebook, X ama xa saa u taqaanid, xa iyo fa isoo qor, from Facebook ka socda ay lamid tahay. Dadka Facebook ka socda waa oo subscribe iisoo saari doona. Haddaa dhanka muuqaalka aa ka daawato dhanka TikTok oo TikTok aa ka yimaadeen, X iyo ta isoo qor, yani xa dadka aqoontana usii jilcinaa, xa iyo ta isoo qor. Haddaa Facebook ka imaadana, fa iyo xa isoo qor. Intaas bisaan karaa. Weliba muuqaalka kusoo qore muuqaalkan isla waqti xaarkan aan ka hadlayo. YouTube ka tag, muuqaalka ugu dambeeya midkaana waay, commentigiisa kusoo qor. Marka waxaan rabaa inaan arko yacni tirada ugu badan halkay ii imaan doontaa, ma TikToka mise Facebooka? Facebook waxaa ku xiran 100,000 oo qof ku xiran, adii 120,000 oo qof camal ku xiran, halka yani TikTok ku xiran tahay 300,000 oo qof. Marka ciddii badnaan doonta ama tiimka ugu badan meesha iga imaan doonta arkaa rabaa. YouTube-ka mo subscribe saar, comment ugu yani muuqaalka ugu horreeya tag, T X ku soo qor haddaa ka socod TikTok, haddaa ka socod Facebookana FX ku soo qor. Intaas inaa ila fahanteen rajeyna. Sharaf iyo karaama leedin. 64,000 hadda maraya iyo 400 intii aan gaari doono ilaa caawa insha Allah waa arki doonaa. Muuqaalkan hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rabaa waxyaabo badan inaan uga hadlo. Inkastoo ciyaarta United iyo Chelsea xalay aan ka hadlay, haddana waxaan rabaa inaan qayb kale oo muhiim ah haddana aan ka hadlo. Weliba Man United waxyaabaha ay sameynaya inaba caadi maahan oo wax ceeb caadi waa, wallahi waa idin tusi doonaa. Mid kale United war farxadana waa idin sheegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha xal dhaco dhan sida Chelsea, United iyo wax kale. Soo marka haddii aad muuqaalka weli laagar, muuqaalka laagar soo sheegaray, kuna soo bir channelkan oo follow dheh, hana leewan barteen YouTube-kana subscribe dhahdo oo aad marka furto. Okay, Manchester United markaan aa u soo laabta, Man United waxay ku jirtaa xaaladeeda ugu adkeeda ku jirtaa. United dhowr iyo tobanka sano ugu dambeysay waxay ahayd koox bahdelin ay ahayd, aan iska celi karin koox ficida ah marka laga taga hal kulan iyo laba kulan. Intaasna waxaa kaaga daran Man United intaas oo xilli ciyaareedna Man United yacni shiid ma haynin oo macalin kastoo imaado waxa uu dalbadaa loo keenay, ciyaaryahanka uu dalbadaa loo keenay. Kooxda intaasoo ciyaartoy oo professional imaanaysa, haddana weli kooxda wax isbedel ma jirin. Dhowr macalin Manchester United aa isku bedbedelay, kuwaasoo ilaa hadda wax isbedel ah keenin. Ten Hag oo intuu kooxda joogo intaas oo qarash ah la geliyey, ilaa hadda wax nidaam ah ama tactical ah ama kubad yacni fiican ah oo muuqdo ilaa hadda ma jiro. Ciyaartoy tayo sare leh way jirtaa Manchester United waa haddii, laakiin juhdi la geli waayo oo kuwo kale lagu soo daro waayo oo kooxda macalin cadaadis saar leh. Macalinkan asagaaba ka yar badanba ciyaartooyda kuwa ugu fiican oo marqaar la dagaalaaba. Ninkan waa ninkii Sancho la dagaalo, ninkan Sancho oo prime-kiisa ugu fiicnaa ku jiro oo Dortmund joogo, ninka la dagaalo. Xalay wixii dhacay waan kuu sheegay, laakiin xalay wuxuu ku fakadeen ninka la yiraahdo Harry Maguire. Hadduusan Harry Maguire ahayn xalay, kooxdan waxaa waaye dhibaatada kusii badan leed. Oo xalay bareejaas inkastoo uusan ahayn wax qurux badan, haddana bareejaas xal ugu fiican u ahay. Maxaa dhacay? United Europa League lisdhahayaba yani iyaga ugu waaweyn oo iyaga inay qaadaan loo badina, Europa League iyo buuq kaga sii jiraanba oo Europa League inta ka jiraan, Europa League inta ugu jiraan Yurub Liiga waxay kaga jiraan kaalinta 21aad ku jiraan. Hadalkan hataa been umalaynaysid, meesha ila fiiri kaale. Aniga waxaas dhahay, yani kaalmaha ugu horeeya United ee imaan doonta, inkastoo laba game bis lila, haddana kaalmaha ugu horeeya waxaa ku jira Tottenham iyo Lazio iyo Lyon ayaa ku jiro. Fiiriya hadda Man United meelahan igala raadi bal. Fiiri, Ajax oo kale lixaad ay ku jirtaa, Anderlecht shanaad ay ku jirtaa. Okay, United aaway? Waraa aab United waaba taasaa meesha 21aad ay ku jirtaa. Manchester United laba kulan ee dhashay waxay shaqaysatay keliya laba dhibcood bisay shaqaysatay. Midaas oo ku ah Manchester United ceeb weyn. Ten Hag oo kale waxaa la rabay, maadaama uusan Champions League ciyaareen, in Europa League inta awoodiisa la tuso, Europa League inuu qaado, EPL kan kooxda meel fiican uu keeno, haddii koobkaas kale FA Cup iyo League Cup iyo hadduu xoogsan karana inuu xoogsado ahayd. Laakiin intaba wax jira ma lahan. Weliba intaas keliya miya? Waa maya. Weliba Man United markuu Ten Hag qabtay dhibaato badanaaba soo gaartaba kooxdan. Macalinkan haddaysan ka tashanin, hadda kulankii Aston Villa aa la fiirin doonaa saa rajeynaya. Aston Villa kulankeeda natiijo fiican hadduu la imaado, warniyo midda kale kulankaas oo badina hadduu rabo wejigoona yani ugsii sameysana taageeraha Manchester United. Hadda fiiriyaan saddexda kulan ugu dambeysay, waxaa waa midna baraajo galay, midna waa laga badiyey, midna baraajo galay. Intaas waxaa kaaga daran 10kii kulan meeshii aan la yaabo halkan waay oo ceebta Manchester United dhexda iga kaga fadhis meeshaan waay. 10kii kulan ee ugu dambeysay ee tartamada Yurub ee ciyaarta kooxda Manchester United, meeqa kulan ee badisa is leedahay? Ilaaha ceebta astur, ilaaha ceebta astur. Hal kulan bis ay badisay, waa kulankii Copenhagen waay. Kulankaas iyaga home ay ahayd. Fiiriya, kulan waxay galeen 3-3, Sevilla la galeen. Kulan waxaa lagu badiyay 3-0, Sevilla ugu badisay. Kulan 4-3 lagu badiyay, Bayern Munich ugu badisay. Kulan 3-2 lagu badiyay, Galatasaray ugu badisay. Kulankaana Copenhagen ka badiyeen. Kulanka wuxuu Copenhagen ka badisay, 4-3 loogu badiyay. Kulanka wuxuu Galatasaray waxay la galeen 3-3. Kulanka wuxuu Bayern Munich 1-0 ugu badisay. Kulanka wuxuu FC Twente bareja la galeen. Kulanka ugu dambeeyna xalow ahay oo waxay galeen bareja ah, yani 3-3. Marka Ten Hag waxaa waaye xaaladiisa aad u adag tahay. Midda kale, ciyaartooyda waxaa muuqataba inay ku xumeynayaan macalinkan in la buriyo amay rabaanba. Markaa fiiris kubaddooda bal hadda xala fiiri, rag laba gool lahay see Kane Washington lahay oo adinka marka dambe qalqiil nila geli, suurtagal maaha. Midda kale, Bruno markuu hore saa qaadanaya laba mid baa u macnayn karaa. Bruno xaaladiisa horta waa adag tahay. Ninkaas Manchester United ku tiirsan tahay sanadii ugu dambeeyay, ninkaas nin kooxda jiida oo ah, taasna ciddaa kama saarno. Bruno nin laacib waay, waa nin mucjisa Bruno. Laakiin Bruno waxaa yani maxay tahay roosooyinkan asagoo ka baaqsan karo uu qaadanayo? Kulanka ugu dambeeya hadda kooxdiisa rafaan qaadat oo waa laga qaliyay. Haddana waa kana isla kulankii ku xog, haddana waa karooso kale u qaata. Ninkan laba mid leh waay: in ninkan uu Ten Hag uu ku xumeynayo oo ninkan kooxda in Ten Hag laga buri uu rabo oo kooxda sii niyad jebinayo, ama inuu ninkan daalan yahay oo kulan walba ninkan uu ciyaarayo. Labadaas mid un mid leh waay. So marka Man United waxay ku jirtaa mid kamid ah xaaladeeda u adkaay. Marka United maadaama ay xaaladda ku adagtahay, waxaan rabaa taageerayaashooda inay qalbiga u qaboojiyaan rabaa. War waxaan adduunka waxaa la yidhi adduunka harka labadiis gelin waa adduunka marba si waaye. Waxaa marka maanta xaaladda adag tahay, beri xaaladda way fiicnaan kartaa. Tusaale waxa kugu filan hadda Chelsea, inkastoo Chelsea la dhihi karaa si fiican u soo labato, haddana Chelsea xaaladda mid ka liidata ku jirta. Macalinkan keen, kan buri, kan keen, Potter keen, kan keen. Haddana waa karta yani macalin fiican hadda qabtay, hadda xaaladda u fadhisaa sida noqon doona Ilaah. Laakiin hadda waqti xaalkan sida Chelsea wax ugu socdaan wax qurux badan waaye. Arsenal fiiri, xaalad adaga soo marta nolosha. Marka xaalad daa in cid ku jiraysa ma lahan. Arsenal waxay soo martay xilli aad u adag, Arsenal soo martay wallahi. Haddana waa kaas Arsenal haddii hadda baraj gasho waxaa xisaab taageerayaasha Arsenal waagi hore mana xanuuni jiray, kalini cuni jiray. Hadda waxay ku leeyihiin anaga haddaana badin bis ma joogi karnaba. Baris intay ka tageen taageerayaasha Arsenal ay waxay rabaan inay koob qaadan rabaan. Sanadkii koob la'aan ay baxaan waa xanaaqayaanba, inkastoo koob mar ay ugu dambeeyeen. Haddana marka xaaladda adag yani wax sii joogaya maaha, wax baxayo, waxaan wax dhamaanaya. Marka taageerayaasha Manchester United waxaan niyadda iyo qalbiga ugu dhisayaa, waxaan wax tagaya waay, wax raagaya ma ahan. Yani iska sabra, macalinkan Ten Hag ku duceysta inuu Ilaahay idinka buriyo, macalin kaloo yar oo idin wadi karo oo waxaan la qabsan karo oo haddii ku wax soo dhisi karo sida Arteta oo kale aa loo baahan yahay. Ma ahana Ten Hag oo kale hadda wax uu qaban karo ma laha. Isa xitaa hadda waxaa waaye waa niyad jabsan yahay, ciyaartoydii kuma qanacsano, taageerayaasha kuma qanacsano, iyadoon lasla calool furneenna lislama joogi karo. Warkayga waxaa kusoo kooba Ten Hag inuu iska baxa u fiican 100%. Unitedna waxaa u qeyr badan inuu Ten Hag baxo, laakiin warkayga miyeelayan waayahay sida Chelsea oo kale haddii ahaan lahayn Ten Hag maba joogna xilligan. Chelsea waxaan mu adkaysan karto. So marka arrintaas waaye. War marka asxaabtida qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaystay markaan inaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo hadduu Ilaahay rado. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa gareyn, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow leh. Hanay loo marteen YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo aga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beella. Nabad.